Kulanka guud ee hoggaanka badbaadada iyo midnimada Jubbaland ayaa ka dhacay Muqdisho. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa goobta waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharaftii ka soo qayb gashay. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Jubbooyinka.
Wax loo wada idil yahay, loo siman yahay, la wada leeyahay oo nin walba iska arkaayo waa waxaan annaga meeshaan u fadhino. Waxa xaq darrada ah ee ka socda Jubbooyinkana waa diidnay, horaan u diidnay, haddana waa diidnay.
Ajandahan maanta meeshaan madaxda nagu dardaarmiso ha ku daraano nin walba inuu isdabaro meesha tago oon gees ka degno Kismaayo inaan isla wada leenahay dadka tusno. Ma ogiya haddaan maalin walba Xamar iskugu nimaano, dee nin la soo ceyriyey unbaa wadano hadda salaadiinta la soo ceeriyo inta wada joogtee, dee weligood waxaan nahay un dad qurbo joogaan nahay, maxaa waye dalka xogka ma qaban karnaa, taladanada meel ma gaarayso. Waxaan codsanayaa marka madaxdanada sharafta leh iyo annagoo iswadanno inaan dalka u dhaqaaqno, marada dhexda ku xiranno, Ilaahay tala saaranno.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Cusmaan Jowhar iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyagoona sheegay in cadaalad darro baahsan ay ka jirto maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Horta Jubbaland la sheegayo dhisantay Magada iyo Jubbada Dhexe bas ahaa mase Jubbada Hoosena waa ku jirtaa? Jubbada Dhexena waa ku jirtaa. Jubbada Dhexe taaka ka mid ah xurka ma aha. Meel aan xur ahayn oo la haysto cid u niyeysan kartaa ma jirto oo dhihi kartaa annagaa matalay. Jubbooyinka goormaa ii Gado ay warqado kala saxiixdeen oo ay maamul inay dhistaan ay go'aansadeen ma jirto. Marka meeshaas waxba kama dhisno.
Jubbaland Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay keligeed. Ma garanaysaa khayraadkeeda iyo nicmadeeda iyo waxa ku yaalla. Marka waxay u baahan tahay just cadaalad bay u baahan tahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha Midowda Badbaadada Jubbaland, Injineer Ducaale Aadan Maxamed Gaarane, waxa uuna tilmaamay inay u taagan yihiin in cadaalad baahsan laga helo maamul goboleedka Jubbaland.
Inaad ila qaybsataan mahadnaq aan dowladda usoo jeedinayno arrinta Jubbaland iyo sida kaalinta weyn ee ay ka qaadanayso. Waan dhaliili jirnay waayadii hore dhammaanteed. Waxaan arkaynay in dabacsanaan dhinaca dowladda ugu jiro, laakiin dardar siyaasadeed iyo mid farsamo oo xoog badan ayay la timid. Waana ku garab taagannahay. Ma cid baa arrintaasi u diida? Waa in arrintaa cod dheer lagu dhahaa. Waxaan ka mahadnaqaynaa shirkii golaha wasiirada iyo go-aankii taariikhiga ahaa oo ay ka qaateen arrinta Jubbaland. Aad baan uga mahadnaqaynaa dowladda. Waxaanu leenahay dadkii reer Jubbaland oo u dhan oo shantii qoys oo Soomaali adreesyada ay ka dhigteen inay power sharingka iyo wada noolaanshaha iyo dib u heshiisiinta ay ku samaystaan, shantiiba halkan ay maanta ku dhan yihiin oo reer Jubbaland ah. Waxay cod midaysan idinku leeyihiin: waad mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen. Inaad shaqo qabateenna idinkaga harmayno, annaguna waa idinka hor soconnaa, dhibkaan idinkaga gudbanahay, caqabadaha furfuridoodaan idinkaga gudbanahay. Waxaan ku soconno dhammaanteen si wada jirana waxa weeye inaan helno dhulkaas Jubba oo mid ah, oo nabadgelyo ah, oo cadaalad ka jirto, oo horumarsan, oo dadkiisu wax ay wada leeyihiin oo dhammaantood heshiis ku yihiin halkaa ka dhismo. Ballanteennuna waa taas.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.